Waa tahay Sabax Maxamed Caqli waa xidhiidhyaha barnaamijkeena duhurnimo. Cabdiraxmaan ayaa isna inoogu sugan stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu door korna. Waxaana ka mid ah shir lagu qorsheynayo mashruuc ku saabsan ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa uu hogaaminayo urur goboleedka IGAD, kaasi oo biyo lagaga soo saari doono deegaanka degmada Togwajaale. Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf ayaa kulan la qaatay bahda warbaahinta gobolka Sanaag. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan dib loogu eegayo bandhigga mashaariicda horumarineed ee ka dhashay shirweynihii madasha dhaqaalaha heer qaran ee 2023-kii ka qabsoomay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay shixnad milatari oo ay u diri lahayd waddanka Israel, taasi oo ka koobnayd bambooyin culus iyo agab kale, kadib markii ciidamada Israa'iil oo wata taangiyo ay la wareegeen goobta u dhexaysa Qase iyo Masar ee deegaanka Rafaxa. Intaasi waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Markana u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. Shir lagu qorsheynayo mashruuc ku saabsan ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa oo uu hogaaminayo urur goboleedka IGAD, kaasi oo biyo lagaga soo saari doono deegaanka degmada Wajaale. Shirkan oo ka qabsoomay deegaanka degmada Togwajaale waxaa ku kulmay wafdi wasiire ah oo ka kooban dowladaha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo urur goboleedka IGAD. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in kulankani yahay mid u gogol xaadhaya mashruuca dhinaca biyaha oo laga fulin doono deegaanka degmada Wajaale. Waxaana uu intaasi ku daray in uu soo jeedinayo in mashruuca biyaha la wada gaadhsiiyo deegaanka xuduudka ah ee u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirku waxa uu intaasi raaciyey in Itoobiya iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, isu socodka iyo la dagaalanka xagjirka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in kulankani la xidhiidho mashruuc laga faa'iideysanayo biyaha dhulka hoostiisa ku jira oo dhowaan laga soo saari doono degmada Togwajaale. Waxaana uu intaasi raaciyey in mashruucani ay iska kaashan doonaan wadamada ku jira urur goboleedka IGAD. Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse uu weheliyo isduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf ayaa kulan la qaatay bahda warbaahinta gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray ka qayb qaadashada iyo weyneynta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey 2024. Kulankaasi ayaa dhanka kale la iskula qaatay sidii saxaafadda gobolka Sanaaga doorkooda uga qaadan lahaayeen ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada iyo midnimada bulshada gobolka, iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo qarannimada Somaliland waxu dhimaya. Waxaana kulankaasi uu ku dhammaaday jawi is-afgarad, iyada oo loo ballamay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo qarannimada Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulanna dib loogu eegayo bandhigga mashaariicda horumarineed ee ka dhashay shirweynihii madasha dhaqaalaha heer qaran ee 2023-kii ka qabsoomay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo wakiilo ka socday hay-adaha daneeya horumarinta arrimaha dhaqaalaha ee dalka. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Mudane Cali Cabdilaahi Daahir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadashay ayaa ka waramay ujeeddada kulankaasi looga gol lahaa, waxaana uu xusay in qodobadii kasoo baxay shirkii hore loo fadhiyey in la dhaqan geliyo.
Waxaana uu uga mahad celiyey guddidii farsamo ee shirweynahaasi qabanqaabadiisa lahayd. Dhankiisana, wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Torne, oo halkaasi ka hadlay amaba hadalla kasoo jeediyey, ayaa ka waramay in dhaqaalaha wadanku ku tiirsan yahay saddexda qaybood ee kale ah xoolaha nool, ganacsiga iyo shirkadaha xawaaladaha ee wadanka ka howlgala. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo dhankiisa ka hadlay amaba hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa xusay in dhaqaalaha dalka waxyaabaha ugu horeeya uu kow ka yahay xoolaha nool oo lafdhabar u ah horumarinta dhaqaalaha ee dalka. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Raabi Cabdi Maxamed, ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey kaalinta wadooyinka dalka oo ka qaataan horumarinta arrimaha dhaqaalaha ee dalka, iyadoo wasiirku xusay in gacanta ku hayaan ka wasaarad ahaan qorshe wadooyin cusub dalka lagaga hirgelin doono, kuwaasi oo isku xidhi doona gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee wadanka. Muune Cabdilaahi oo ka mid ahayd guddidii farsamo ee bandhigga shirweynihii horumarinta arrimaha dhaqaalaha ee dalka ayaa xustay in kulankan ay ku soo bandhigeen daraasadihii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha wadanka lagu naaqasheeyey, kaasi oo xukuumaddu qabatay sanadkii tegay 2023. Gabagabadiina, mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo kulankaasi ku sugnaa ayaa goobtaasi kaga waramay ahamiyadda kulankaasi u leeyahay horumarinta iyo kobcinta arrimaha dhaqaalaha ee dalka. Warkaasi halkuu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa hakisay shixnad milatari oo ay u diri lahayd wadanka Israel, taasi oo ka koobnayd bambooyin culus iyo agab kale, kadib markii ciidamada Israa'iil oo wata taangiyo ay la wareegeen goobta u dhexaysa Qasa iyo Masar ee deegaanka Rafax. Afhayeenka Guriga Cad ee Mareykanka looga taliyo, Master Matthew Miller, waxa uu intaasi ku daray in digniino cusub oo hor leh ay u direen xukuumadda Israel sidii aanay weerar ballaadhan ugu qaadi lahayn deegaanka Rafax oo ay ku nool yihiin dad milyan ka badan oo shacab ahi. Master Miller waxaa kale oo uu sheegay in xukuumadda Mareykanka wakhtigan ka go-an tahay in xabad joojin dhex marto Xamaas iyo Israel, islamarkaana ay isweydaarsadaan maxaabiista la kala haysto, iyada oo gargaar aadaminimo si madax bannaan uu loo geyn doono deegaanka Qasa. Madaxa guddida Midowga Yurub, Mrs Ursula von der, ayaa ugu baaqday dowladaha Midowga Yurub in ay kordhiyaan kharashka ku baxa warshadaha soo saara hubka 5ta sannadood ee soo socda. Master Ursula oo booqasho ku jooga Mrs Ursula oo booqasho ku joogta dalka Poland waxay intaasi ku dartay in Midowga Yurub yeelanayo guddi gaar ah oo ka shaqeynaya horumarinta difaaca ee Yurub, iyadoo qaaradda Yurub uu ka bilaabmay tartankii dhinaca hubka, iyadoo loo baahan yahay in dalalka Midowga Yurub noqdaan kuwa ugu awooda badan ciidan ahaan. Walaacan ka yimid dowladaha Midowga Yurub waxa uu ka dambeeyey markii madaxweynaha Ruushka, Master Vladimir Putin, uu ku hanjabay in ay dhoolatus sameynayaan ciidamada adeegsada hubka nucleerka, islamarkaana caddeeyey in wax badan ka bedeli doono dagaalka uu ku qaaday bariga Ukraine haddii gantaalaha Ingiriiska lagu sameeyaa soo gaadhaan wadanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa dalka Brazil, gaar ahaana gobolka Rio Grande, ayaa sheegaya in 150 qof ku dhinteen roobab xoogan oo goobtaasi ka da-ay, halka ilaa 130 qofna aan lagu haynin raq iyo ruux meel ay dhigeen. Roobabkan xoogan ee gobolkaasi ka da-ay waxa ay sababeen in tuulooyin iyo magaalooyin ay biyaha iyo webiyada fataha ay go-doomiyeen, iyada oo kooxaha gurmadka iyo ciidamada ammaanka ah gobolkaasi ku howlan yihiin ballaadhinta dadka ay biyuhu go-doomiyeen. Geesta kale ee wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ayaa amartay in ciidamo dheeraad ah loo diro gobolkaasi roobabku aafeeyeen, iyadoo halkaasi ay ka samaysmeen kooxo budhcad ah meel kasta dadka shacabka ah ku boobaya. Madaxweynaha Shiinaha, Master Xi Jinping, ayaa maanta booqasho rasmi ah waxa uu ku joogaa caasimadda Belgrade ee dalka Serbiya, iyadoo halkaasi uu kala kulmay soo dhoweyn heer sare ah.
Gaar ahaana madaxweynaha dalkaasi Aleksandar Vučić. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiirka ganacsi iyo maalgashi ee u dhexeeya labadooda dal, iyadoo madaxweyne Jinping uu ballan qaaday Serbiya in ay maalgelin hor leh u sameyn doonaan Shiina ahaan. Geesta kale, waxaa u qorshaysan Master Jinping in uu maalinta berri ah tegi doono caasimadda dalka Hungary si uu halkaasi ugula kulmo madaxda dalkaasi, iyadoo wadahadaladu ay inta badan ku qotoomi doonaan xidhiirka ganacsi iyo maalgashi ee uu Shiinuhu bixiyo. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysaa, intaasi ayuu ku egyahay. Qaybaha kala duwan ee aanu idinku talagalnay ayaynu kolba gees ka eegi doonaa. 29 ayay tilmaamaysay bisha Shuwaal maanta oo Arbaco ahayd sanadka 1445-ka, waxay waafaqsan tahay 8-da bisha May 2024-ka. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, dhegeystayaal, waxaan idin leenahay waxaan idinku talagalnay barnaamijyo suugaan iyo warar aad u xiisi doontaan marka aad dhegudhegu dhegeysataan. Markan waxaynu jalleeci doonaa mid ka mid ah kaalinta maqalka heesaha aan idinku talagalnay duhurkan maanta.